Nabadda odayaal, kusoo dhawaada kol kale barnaamijka fanka iyo sugaanta oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland. Cabdikariin Maxamed Xiire Sandheere ayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta aanu ku wareysanaynay, oo ah nin gabya ah, hal abuur sugaan badweyne ah leh. Cabdikariin Maxamed Xiirey waa nin ku dhaqan magaalada Hargeysa oo jooga. Waxaa Cabdikariin uu caan ku yahay dhanka sugaanta, gaar ahaan gabayada, oo inta badan gabayadiisu ay ka baxaan Radio Hargeysa iyo telefishinada afka Soomaaliga ku hadla guud ahaanba. Barnaamijkii daawadayaal kan ka horreeyay waxaan ku soo gudbinay qaybo ka mid a noloshiisa iyo sugaantiisa oo intiina jaaniska u heshay aad daawateen. Toddobaadkana halkan ayaanu kasii anba qaadi doonaa hadda qaybtan labaad. Cabdikariin, kulan wanaagsan mar kale.
Kulan wanaagsan mar kale.
Waa hagaag. Cabdikariin, sugaantaadii bal hadda aynu halkii kasii wadnay. Markii hore waxaynu ballan qaadnay barnaamijkii hore xifrad kale, aqoon kale oo aad leedahay oo dad badani kugu yaqaanaan inay jirto, iminkadana laga yaaba inayna daawanayaan, waa dhanka aqoonta cunto karinta aad leedahay iyo cookinka, oo dabeedna hudheelo badan aad ka shaqaysay, macaamiil badan baa kolley ku garanaysa leh. Annagoo hudheelad baan ku naqanay imikadii jira.
Dee dadka qaybta xaggaa kaga xidhnayd iyo xagga kale maanta odhanaysa war maxaa dhacay.
Soo maaha?
Hasaa wey.
Bal hadda ka warran xagga yani xirfadda.
82-dii ayaan bilaabay.
Waaye, marka waa waxa weeyaan 37 sano.
37 sano. 82-dii ayaan bilaabay anigoo yar oo nin yaroo caruura iska dhalinyaro ah. Magaalada Berberaana dee ku kacaamay oo dagaalkii iigu dhacayba anigoo jooga. Sidaasa markaa kabacdi deetana waan kordhiyey shaqadaa ilaa aan ka gaadhay heer chief ama chef maxaa la yidhahdo kale. Experience.
Marka chefku waa marka halkee la gaadho?
Chefku dee waxa weeyaan waa jaamacadda dee, waa hool, maxaa la yidhahdaa, ninkaasi jaamacadda ugu dambeysa markuu ka baxo maxaa la yidhahdaa, uu sito dee shahaadada PhD.
Ila waa sidii ciidanka kala darajo kale leedahay.
Waa marshal dee.
Ha, marka waa marshal.
Marka waa markuu macallin noqon karo qofku. Imika heerkan de marano oo marka waxbaad macnaha cashar baan bixin karaa.
Aad hudheelada u furi karta seminaarayo.
Cashar baan bixin karaa oo dee hudheelo waaweyn oo Mansoor iyo Ambassador iyo Star iyo Kulmiye iyo Mansoorka Berbere iyo dee way badan yihiin. Macnaha ma tirin karo inta hudheele dee magaranaysa ama aan rag u tababaray ama aan rag ila soo shaqeeyey ama dee imikaba ay daawanayaan rag badan oo aan macallimiin u ahaa ama qaar aniga macallin ii ahaaba, labadaba dee way jiraan.
Mansoor muddo dheer ka shaqeynaysa ma?
Muddo 8 sannadood meelahaasaan ka shaqeynayay.
Ka shaqeynaysay.
Ilaa ka Berbere waan kasoo shaqeeyey.
Imika waad ka hawlgashaa miyaa mise?
Ma imika kama hawlgalo, laakiinse dee waa meheradaydii, waa meheradaha ugu jeclay ka mid tahay oo laygama awaayo ubaxyo doog ma maqashay Mansoor agtiisa. Sidiisaan anugu jecelahay oo ninka hudheel kale Cabdilqaadir Xaashi, Ilahay cimrigiisa raje, iyo muwaadin nin jecel dadku inay koraan, dadku inay maskax ahaan iyo shaqa ahaan iyo nidaam ahaanba koraan. Waana hudheel aan oran karo waa balisi, macnaha lagama dhex dareemi karo curfi iyo qolo iyo qabiil iyo waxa. Ninkii aan maqalina caawa ha maqlo, ninkii hore u ogaana waa u ogaa. Macnaha waxaan odhan karaa waa hudheelada ugu qiimaha badan leh dadka. Macnaha dadka cid kastaba inay koraan, maskaxdooda korto. Waa ninka keliya ogolaaday inuu isagu hudheelkana ka shaqeeyo, qofkii meeradana ka shaqeeyo, meel kalena shaqaalihiisu ka shaqeeyo ee ku faanaba, halka hudheelada kale qaar diidaan. Isagu wuxuu koranayaa shaqo kala qabso, gelin ii shaqe, gelinka kalena hawl kala qabso.
Sax. Waa hagaag. Bal hadda cunto karinta laftigeeda iyo aqoontaa marna wax ma ka tirsan?
May, waad igu gaaditaa.
Ilaa wax baa laga tirinaya.
Waa loo baahan yahay, laakiinse de waa in laga tiriyo.
Sugaantooda ma ka dhex muuqata?
Suuganteeda may weli ma odhan karo way ka dhex muuqato, laakiinse way ka dhex muuqan doontaa insha Allah.
Waa hagaag. Bal hadda gabayada kale haddaba aynu gudubno. Gabayga Gooni Istaag wuxuu ka hadlayaa Gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Gooni istaag Somaliland. Waa run.
Waaye, goormaad curisay?
Gabayga waxaan curiyay labadii kun iyo toddobadii.
Muxuu ku dhashay?
Wuxuu yidhi: Murti gabay nin geeraari jiray garanayaa mooye, nin haween ka soo guursan jiray gaafna la caweeyey teedii garaadliyo guraacan garanayaa mooyi, garhwadeen golaabaani jiray goob rag wada joogo garta ee xameel lagu naqdiyey garanayaa mooyi, gulufkiyo colaada ninkii goobta ba'an joogay gooli badhka liishaanka waran garanayaa mooye, gardarrada badheerka gafaangeedna lagu aadin godka ay qayacatadu leedihiyo gawa madhan qaate goofaadhi been lahaa nin ragii garanaya mooye, gamaafuulku geeyada shiraban garanayaa mooyi, lama garduur iyo Berbera.
Tan iyo gowlaale ninka gore ku foofsaday horweyn gununuc reemayo garawshi iyo ruux lagu tuhmaa garanaya mooye. Geesigoo fuli toocsaduu gabay ka joogaaye, dhidarkuna halkii arka guday dib uga guurowye ma gudboona gargoor hawray iyo gocondha maandhowe ma gudboona gugoo kuu curtiyo gudhana jiilaale ma gudboona nimaan guursan iyo guuta kii dhalaya. Gartaan xidho guddoonkan ridiyo talada aan gooyo dabaday ninkaasow furaa gibinba weeyaane geesigoo fuli toocsadu gabay ka joogaaye garbadhbaaba layskugu dhintiyo gaasir iyo faane guutooyinkaygii ballaan geliya duulaanka fardahan ku goob yaali jiray galabtoo aan fuulo. Laba gurigu yaro hortay degay gubad la waageeray isu geeyey labadooda geel goobna wada ootay kala guurka geediga dambiyo guunya kala sooca kala guurka geediga dambiyo guunya kala sooca bagafba hadduu gaaru baxo kii wax gaaran waayey. Adduunyadan la kala goostay ee gobolba duul raacay golisiyo haddaan geedi furay tan iyo gaaroodii bagafbaa dantaydan gartiyo calanka ii gaari. Niman ganay niman geelka dhacay niman gadaafeeyey garan maaya aadmiga cidaan gool maroorsadayee bagafbaa gobaadoon dhashoon gorofuhaaneeday bagafbaa dantaydan gartiyo calankaa ii gaari. Gidigeed adduunyadu hadday aniga ii goohday geedkaan istaagaba haddii laygu gacan siiyey bagafba haddaan golaha dhexe go'e kuu soo biiro. Guulku seegtay galladkaa luntiya libin gacmaan dhaaftay haddaad garata gaariyo mar kale xilligaa waa noola gaari Allah naxariisto. Haddaad garato gaariyo mar kale dib ugadaankeeda bagafba gobaadoo dhashoon gorofuhaaneeday bagafba hadday geed hadhweyn gogoshu ii taallo bagafba hadday geed hadhweyn gogoshu ii taallo. Kala guur baa la gabagan.
Kala guur.
Ama kala gurasho.
Kala gurasho. Waa hagaag.
Waa garnaqsi unta cidna lama taaban Cidna lama caaye.
Waa garnaqsi.
Dee laakiinse nin waliba hadduu hashiisa hadduu suntado oo uu yidhahdo hasha anaa leh, dee horta u ogolo inuu hasha leeyahay mar dhow haddii doontaan geel isku daraba oo.
Laakiin taasoo gaar u leeyahay.
Dee ha u ogolo tii baan cidiba ogolayn ba cidiba isku haysta la isku haysta.
Ha, aad iyo aad. Waa hagaag. Marka luuqda adoo wax ku tirnay dadku ay maqlaan, maxaa lagaga soo falceliyay inta badan dadku ku dhahdaan?
Taniyo tima caddaa ku adeera Cabdi Iidaan baa ilmaabsan tihiin waxaasay yidhahdaan dee.
Kulle luuqdii Cabdi Iidaan markaba.
Cabdi Iidaan bay dee xasuustaan kulley. Ma xasuustaan ha.
Waa hagaag. Marka kolley Cabdi Iidaan luuqdiis marka waad jecleed ba laga yaabaa.
Codkii Faarax Nuur iyo Cabdaan cida wadaagnaa dee horta Faarax Nuur awowgey buu ahaa.
Awowgaaba. Sax.
Kol haddaa Faarax Nuur awowgey noqdana dee Cabdi Iidaana waa ku dabanamayi.
Awowgaa hooyo mise awowgaa Awowgaa xagga hooyada.
Awowgii hooyo. Awowgii hooyo. Allah naxariisto. Faadoo Faarax Nuur baa hooyada dhashay.
Faadimo Faarax.
Oo halkan ka watana suugaanta.
Aad iyo aad. Cid kaloo raaskaa hoo gabaydaa ma jirta?
Kole intii ay Faadimo Faarax Nuur faraceeda ahaa dad badan oo gabayaa jira oo xagga reer abtigaya, xagga reer abtigaya aniga oo dee abtiyaashay ama ilma abtiyadaya ayaa gabya, laakiinse raas ahaantayada wax gabyo kale ma xasuusni, laakiinse rag iminka nin dhintay iyo heesaabaan ku garanaya reerka qaar xagga ereyada curintooda ayaa jiri jiray.
Waxaa jirta in Faarax Nuur oo kale dadku ma yaqaanaan luuqdiisa iyo rag badan oo dee la waqti ahaa. Adigu ina
Anigu markaan soo haddaan isirahdo horta codkii Faarax Nuur baan maqal, laakiinse haddaan isirahdo matel yaa dee waxaan u malaynayaa un wuxuu ku dhadhawaa un gabayadii Yawle guduron jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa isoo garo nimankii gabi jiray sida Isku waqtiga ahaayeen sida Cabdigahayr, sida Qawdhan.
Isku waqtiga ahaayeen. Qawdhan Ducaale.
Oo qaabkii dee u gebi jireen hooyaalayey hoyaalayey hooye allah hooye hooyaalayey hoyaalayey hooy hooye hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye. Macnaha waa eri sidiisa u ah kaalaya oo hooya weeye macnuhu iyay dee noqonaysaa magorta.
Waa hagaag.
Marka saas uma dee umalanaya.
Aad iyo aad. In kolley ragga ugu luqaha fiicanna waxaa Tima Cadoo kale.
Aad iyo aad.
Ayaa iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaaye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cilmi Boodhari iyo Cilmi Ismaaciil Liibaan.
Cabdulla Xasan iyo Aad iyo aad.
Oo isna inta badan dadku ay aad u isticmaalaan.
Waa run, waa la isticmaalaa, wuxuu ku jiraa Internetada meel walba u yaalaa, waa run.
luuqdiisa Cilmi Boodhari. Waa hagaag. Shaamar Heer gabay la baa jira.
Gamar Shaamareer waxaa ka hadlayaa xilligii aan kadriig gabayga kale kaafka ah iyubuha ee 2002-dii.
Shaamareer waa xarafka shiinka.
Xarafka shiinka, laakiinse shaamareer macnaha ku jirin anigu aan u qaatay waxa weeye gaal iyo islaam, caddaan iyo madow. Gaaladii way shirtay, waxay u shirtay islaam baa loo shiray dhaqaale, awood, siyaasad, diiniyan. Dee diin ilan diinta waxa laisku difaacaya, laisku dilaya, waxay culimadu mar walba ka hadlaysa waa diin, soo ma? Dee ayaguna diintoodii iyo khuruushkoodii iyo tabliiqoodii baa halkan maray oo wax kaleba aanu jeedinoo habeen iyo maalin weerar baa lagu hayaa dee.
Weerarkoodii.
Weerar baa dee kugu socda.
Diin fidintoodii.
Marka anigu ujeedadan ka hadlay waxaa islaam seexday oo dam noqday iyo gaala oo u tashatay. Sidaa darteed baa marka anigu gabaygan anigu islaamnimadan ku dhiirinaya. Marka wuxuu yidhi: shaqalow dadkuba sheeda guud waa ka shay qudhaahe, ha yeeshee shucuurtiiyo dabciga waa ku laba shay, shahwa laba ka wada beermay oo awna wada sheegta shaxda wada dhigadiyo qorshaa. Shaqalow dadkuba sheeda guud waa ka shay qudhahe, ha yeeshee shucuurtiiyo dabciga waa ku laba shaye, shahwo laba ka wada beermay oo awna wada sheegta shir haddii la qaban qaabiyo oo shawrid lagu baaqo shaxda wada dhigeed iyo qorshaha, ruuxba si u sheegiyey. Anna waxaan ka sheekaynayaa shay cajaayibahe, anna waxaan ka sheekaynayaa shay cajaayibahe. Shilka dhacay shaleelida badiyo sheeda kala raaca, arrimaha iswada sheema iyo shaqalka dheeraaday, shaxda furan, irmaanada shiraban, sheekada isgaadhay, shabagyada lagu daadiyiyo shiishka kugu aadan, shafka kala haleeliyo calow shalow ka turya intaa sharad bay kuwada gaadhayiin. Sheerna ka badanee sharqal awsad roobkii ka shubay shaama reer dhaliya. Arrimahan shakaalada furtee dunida shaasheeyi, shuquladan iswada biirsad iyo shuuxan dami waayey, shakibaa ayaamahan jiro uunku kala shaacye, shibanahan shadkiisii wataa waa amuur shilisee, shan kastoo shuruud wada dhigta oo shayna ku heshiiya, shixmad adag ninkii aan lahayn shoolada mudanee, rag baa turubkii shaandhaystay oo sheegtay taladii iyo sharcigooda mooye ma jiro. Shaaba talisaayee sharaftay lahayd iyo lawaashaarki madaxeede, sharaftay lahayd iyo lawaashaarki madaxeede, ruuxna ruux ma sheegto ma jiro darise shawraaye. Shalay kaan shakaabaha u xidhay een shaadirka u loogay een idhi amiir sheekha noqo, shuuci iga raacye shacabkii karaameeyey bay nacab u sheeleen. Markasta islaamnimada hoggaankeeda cid baa haysa oo lagaga daydaa. Ciddii aad kaga dayatay ee ku mimbarka ku ahayd hadday iyadu leexato, dee maxaa dadka kale u malaynaysaa? Meel waa laska wada garanaya dee cidda inaga inoo hogaanahayd ee aynu ku dayano astaamaha magaranaysa islaamnimadoo dhan, hadday xaramka tahay, hadday nidaamka tahay, dee waad garanaysa.
Sacuudiga.
Dee Sacuudigana waxaad moodaa inuu kaalintii loo baahnaaba ka baxayba oo cid kale u gulwadaynaya, anigoo raggii hore eedeynayn, laakiinse ragba waa ragdeedii maanta ragga jooga. Shacbigii karaameeyey bay nacabu sheeleene, afartaasha iyo wowga iyo shiin maka higaadshay ma shaxeeyey baydgaabku waa kala shaxaadaye, shadoo kalena waa masaday shidatay laabtaysu. Culimada shallaadkiiyo digriga shiinka ka halqaada ee shucuuraha diimaha taqiin balasa sheegaynin, cidda nacab u soo sheegtay ee sheeda ka arkaysay ee tidhi shirqool bay wadaan xalay miyaan sheegay. Sheekh iyo shafeerada isgalay shaambalkiyo kiinka kanbaa shilis kanbaa shili maroon sheewasha istaadhan ama shuux dilaalada shibiin shidhada soo raacay luqun shaashlayaashiyo raqdii lagu shirbaynayay ayadoo shilimaadkii hilbaha shaahid u arkaysa inaan xunsho shay la oga dhigin, shariir kolay joogto ama aanay shaaruba habagelin xalay miyaan sheegay. Misjidkii shuyuukhida la waashay dhexaadigaaye, shanshada iyo ninkuu shirixugo ee dhiigu shalax leeyey, shookiga markay wada tegeen kii shilkaba geystay sheekhii markhaatiga wuxuu ku furay sheeg xalay miyaan sheegay. Doonidan shilaabiya u diray shaariqiyo awsad ee ay shafeerada wataa sharaf mutaysteen dhe, nimankii shacaabiga u dhigay ee shiishka ka halaabshay ee yidhi shaflad yaan la gadan shayna laga iibshan shirkii lagu guddoonsaday xalay miyaan sheegay. Afartaasha iyo wowga iyo shiin makaygaasay ma shaxeeyey baydgaabku waa Kala shaxaadaayee shakaala baxayba gaadhiga mar buu shalow ka tuuraaye, shalow bay ka laalaadiyeen. Taan shalay helay ee kuma sheegin, kaamana shalladin shalow dhaceediiye. Balshiro balshowro dadyow, sababta ii sheega. Balshiro balshowro dadyow, sababta ii sheega. Shaamareer.
Waa hagaag, Shaamareer. Cabdikariin Maxamed Xiiri aad buu mahadsan yahay. Qaybta barnaamijkeenan u dambeysa barnaamij ahaan waxaan jeclahay bal haddaynan ku eegno tix aad ka tirisay ayda, iyada oo de kolley xayawaanku dhammaanba naxariis u baahan yahay. Tixdaasi
Sidaas waxay ahayd 2007-dii.
Waraysi ku bixisay VOA da miya?
Haahey, 2007-dii bay ahayd. Sheeko cajaa'ib leh sheekadaas. Magaalada Berbera xawayaan noola ah oo Ilaahay abuurtaba ku noolaa. Xawayaankii waxa khadiyaan laga taagay, adigu wax lagu arkay ma garanayo, laakiinse go'aan waxa lagu gaadhay in la dabargooyoba. 3500 ba xabaal loo qoday. Xabaal wadarada ma maqashay? Xabaal wadaradka eydaa ka dhacay Berbera.
Way, 3000
iyo 500 de ay ku dhow dhow. Macal ninkii laaye suneeyey wuu waashaa la yidhi, wuu xanuunsaday. Waayo dadkan de dadkan ba dad xawayaankani dadkan bay ku dhex noolaayeen. Adigu si loo laayeba iyo wax lagu eersadayba la laa. Hodheelkaa Berbere, Maansoore Berbere Hargeysa ku yaallabaa deetana in yaroo soo hadhay ayaa meel yar baan u sameeyo, kalluunka madaxiisa iyo qashinka iyo raashinka iyo waxaasaa kusii jira, biyaha iyo waxaasaa kusii jira. Markay qofka bidhaantiisa arkaan bay deetana badda dabada geliyaan, cabsi waxay ka qabaan. Sida annagoo sidii iyo Cawke, Allah u naxariistay, iyo Cabdisalaan Hireer ninka la yidhahdo iyo VOA da markaa ka shaqayn jiray, barnaamij kaga sheekeynayaan barwaaqa sooranka eyda Maraykanka iyo Kanada ku noosha iyo la soo daayay. Markaan sheekadii dhegeystay, nolosha dadka macnaha waxa la dheereysiiyey iska da aygan maarata waxaan ay ma garanaysa bini aadmigii Ilaahay karaameeyey waxaa la dheereysiiyey, macnaha waxaynaan shaqa ku lahayn dee. Macnaha sida loo ilaalinayo. Nimankaas markaa waxay ka sheekeen, haddaan soo gaabiyo, sida loo dhaqaaliyo, dhakhaatiirtooda, hodheelada wax ku cunaan, baabuurta lagu guro, meelaha lagu dalxiis geeyo, dahabka loo xidho, fargalada loo geliyo, lebista loo mariyo, shaqaalaha ka shaqeeya, waxaasay ka sheekeynaya. Aydii iyo waxaan isbarbar dhigay markaa kuwa la dabar jaray ee inkaarta ku dhacday iyo kuwan dayaaradaha lagu gurayo.
Waa kaafi kala dheeri.
Sidaan u dhegeysanay bay dadna cii isku dareen. Kuwii aniga agteeda fadhiyey cidii baa markaa ka curiyey. Waxaan ku nimankan way kula dhegeysanay lacagta, markaa way ashkatoonayaan oo waxay leeyihiin, "War nimankaa ma garanaysaa?" Sidaasaan deetana xaggoodii baan u tegey. Ilaa caddii aan dhegeysanay inta baktiyey ayaan u tegey, haskii baan ku curiyey, codkoodii baan ka curiyey markaa sheekada macnaha. Deetana wuxuu yidhi: "Cajiib iyo waa cajiibi, cajiib iyo waa la yaabe, cibaariyo waa wareere, carraba waa baahideedii, cishaba waa waayaheedii, caweys xoolaha la hooyey, anoo keligay ciyaarta caroog iyo tumaya dhaanto, cutub ayaa agtayda calaacalayoo cataabay, xaggooda markaan u ciiray, cagtayda markaan ku gaadhay, markaan caw ka waraystay, markaan idhi cabashadiinnu maxay caawa daaran tahay, codkiisa mid baa ku muujiyey. Ergaan kuu nahay Cabdoowe, bilaahi nacaawi caawa caalamka gaarsii fariintan. Waxaan idhi waa cajiibe, maxaa cabashada abuuray? Ila waa su'aal meesha ku jirtay. Waxay yidhahdeen waa cajiibe, caweyskii Washington warkii Cawkiya Salaan caraabinayeen haddeer cadhow nagu keenayo, calooshaa naga xanuuntay. Waxaan idhi waa cajiibi, ilin ay baa gabayaye, dad gabya maaye. Waxaan idhi waa cajiibi, maxaa cabashada abuuray? Muxuuse Cabdi Hereeri sheegay? Wuxuu Cabdi Hereeri sheegay ayadoo carwo loo sameeyey, hudheelle cajiiba sheexda, cuntooyin u gaara quuta, haddii cudur laga dareemo markaba cusbitaal la geeyo, digtooriyo culima baadho, Cabdow caymiskana la geliyey, hadday yara caajisaana dayaarada lagu caraabsho, carwada Baariis la geeyo, dhammaan carfi loogu maydhay. Arda ma garata? Ha yeeshee waa cajiibi, waxaad Cawkiya Salaan Cabdow gaadhsiinaysaa, annagu ciirsiradan joogno waxaan nahay noola ciilan, carrada Afrikaan ku noolnay, nasiibka yaa cerceeray, cid noo doodana ma hayno, cuntiyo iska daa ciyaare, cuntiyo iska daa ciyaare, cidlaan ku badbaadi weyne, carwiya iska daa ciyaare, yaa hambana cidu nooma qudho, baktiga cawkow la jiido, cidaam iyo lafa la daasay, inaanu cunana looga dhaaray. Aygana taariikhdiisaba dee calayhi salaatu xilligii nebigaba dee xooluhu ilaalin jiraa la yidhi, sida culimada dee culimada iga aqoon badane, laakiinse dee aygu waxyaaba la rabaystu ka mid yahay wax ilaaliya. Marka wuxuu leeyahay isagu, aygii baa hadlaya, wuxuu leeyahay ha yeeshee wuxuu yidhi aadamaha waan caawinaaye, aadamaha waan caawinaaye, midaan cuudkiisa raacno, midaan cidlo uga gargaarno, midaan coomaado duula, caways tuug soo dhacaya, midaan cawkow kaga dhawaaqno, annagu waan caawinaa, maxaana lagula ciloobay? Coliyo guluf baana qaaday, sunbaa cuntana loogu duugay, cidhibtayadaa la gooyey.
Waxba yaan cadha hadlini, waxba yaan ciil hugmini, war caafiya ruuxdan ciilan, daweeye cidaamkan wiiqan, ka keen caweyska Washington. Dee imankan waxaan leenahay ka keen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagii weydi sugayeen dib waxa odhanaysaa dadkuna.
Waa hagaag. In fariintaas markay dadkii gaadhay Berbera, in mar labaad dib horta ma loo sameeyey? Tiima dhacday?
May, ma dhicin.
Xabal wadaad.
May dhicin, laakiin aniga waa laygu baanay, iminkana waa laygu baanaya, waan garanaya marka iminka la dhegeysto.
Waay, maxaa
Waxay odhanaya, maxaana kaa daba dhigay ayadii?
Markaa waqtigaa ma dowladda hoose falkaa qaaday?
Warshe xilligaa xitaa waxaa lagu darsaday, mataqaanaa, xilligaa xukuumaddii jirtay. Iminka xukuumaddii saddexaad inay tahay baan malanaya, xukuumaddii xilligaa hawshaa qabatay, xukuumaddan kii ku saddexay inay tahay baan malanaya. Waxaa lagu darsaday waxqabadkii lasoo bandhigayay yaaba lagu daro. Waxa la yidhi intaasoo ay baanu magaalada ka tukahana ay laayaa la isyidhiyey. Waa la leyn kari waayo tukii markii midh laga dilay. Wuxuu taarget garaysto eegtay ninkii wax ka dilay, dabeetana 1000 midhun baa ku kulmo dhabandhaabiyo uun, dabeetana farahay ka qaadeen. Waxay isnaa weyn.
Siday taas u dhacdayna?
Tukuhu waa khatar, tukaha Berbera jooga. Haddaad wax yeesho way kuu dhamaatay. Uu ku eeganaya, uu kaa garanaya maarta, waraabo u yaqaanaa qofka godob ka gala, ma maqasha iyo libaaxa iyo waa nooca dadkaa kale kagama qaldamaysid. Haddaad ka disho meeshaad gelaysa ku jirta.
Waay, marka qofkii dilay
Banaanka ma kugu arkay intuu waaq waaq iradoon buu taa iyo taa kugu dhufanaya, bob intuu saa sida miiga maarta iyo baalka kusoo dhufanaya. Bal nin tuka eryanaya ka war adigu oo meel ka gala walaa.
Adagu dhacday ninkii dhibay?
May, ninkii ayada laayey. Ninkii ayada laayey sidiisuu dhintay isagu.
Kii mee dilay in tukaha?
Kii tukaa dilay ma waa laga soo mustaafiriyey Berbera. Hargeysa, laakiin uu jooga, waan aqaanaa.
Isagoo dhaawac miya?
Isagoo dee dhinac walba tuka ka baalka ka dhuftay, waxbaan ku noolay.
Waa hagaag. Cabdikariin Maxamed Xiirey aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ayaa daawadale aanu ku wareysananay. In qaybtii labaad ee barnaamijka Fanka iyo Sugaanta Cabdikariin Maxamed Xiirina intaa ayaa toddobaadkan aan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Allah uu raalli ka noqdo, qaybo kaloo saddexaad iyo afraad ayaa insha Allah aan ku kulmi doonaa. Qayb ahaantana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Guuleed Maxamed oo barnaamijka duubayay iyo Khadar Qorshe oo dhanka habeynta. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.